Reer waxay doonayaan ay sameeyaan, reerna waxay doonayaan ay diidaan, waxay doonayaan ay yeelaan weeyaan. Maaha dal xeerkiisu shaqeeya maaha. Waxaa lagu shaqeeyaa waa telefoon: hebel sii daaya, hebel xidha, hebel kan qaada, kan soo odhan, kaa soo gelina, kaa soo galo, kan warqadaha ka qaada, kan warqadaha siiya, kan ka saara. Maxay wadanku waaba intaaba noqdayba. Et ça, c'est la corruption. Waxaa dalka baabiiyey la République de Djibouti, c'est la corruption. Waxaa dalkeena rogay, c'est le système tribal. Il n'y a pas un partage de maaragtay d'un système de politique, d'un système de maaragtay économie, d'un système d'éducation, d'un système de tout. Il n'y a pas de partage, ma jiro. Meeshii markay isugu yimaadeen reer iyo faamiil qudhaata, qabiil qudhaata isugu yimaadeen iyo ay noqotay waxa dalka soo galayana in la siiyo mar walbaba faamiyun, mar walba la horreysiiyo. Waxa alaab soo dejinaya balag waa faamiil qudhaata, waxa alaab iibinaya waa faamiil qudhaata, waxa dad yeelaya, dadna nuuminaya, dadna eriya waa faamiil qudhaata. Marka dalka ayaa baabiinaya. Ma dadkan runta sheegay dibadda joogay ee runta sheegaya ee ka soo baxsaday dulmigoogii, kan dila, kan xidha, kan baasboor ka qaada. Runtii baa noqotay in lagugu xidho, runtii baa noqotay in lagugu dilo, runtii baa noqotay in baasboorka lagaga qaado, runtii baa noqotay inaan mar walba lagu cadibo. War maanta gaajada Jabuuti jirta amba xumaanta Jabuuti jirta, gaalku markuu nala joogayay dans les deux années de maaragtay anu maaba dhalanba 1900 maaragtay Jabuuti markay aragtay 50kii ka bilaab Jabuuti iyo 95kii bay Jabuuti khalaas hawada ka baxday. Markuu Ismaaciil soo fuulay 99 ka sii baxdayba hawada. La vérité, il va nous sauver tous ensemble. Qoladaa doonta yeelo. Meesha qolo ma aha, meesha vengeance ma aha, meesha il faut sauver notre nation. Waan arkaynaa qoladiisi inuu meesha ku wada badiyey, waan ognay meesha xumaantu soo bilaabmayso, laakiin il faut sauver cette nation, pas dans un sens de chemin de vengeance inay noqon, laakiin dans un sens de chemin de sauver notre pays tous ensemble, inaan wadankeena aan ka badbaadino xumaanta. Ethiopia maxaa keenay inay ka guurto? Waxa weeyaan sanadii Jabuuti waxay ka helaysay $2 billion, waa 2 bilyan oo dollar bay sanadii ka helaysay boorkaa qudhaata Ethiopia alaabta ka soo galaysay. And then now he's going all that, that's it, and he's gonna go in soon to all the rest, the economically. Markuu systemkaagu noqdo famille uu dhaafi waayo, markuu systemkaagu noqdo uu reer qudhaat, markuu systemka uu noqdo tuugnimo un xaditaan. Ilaahay baan igu dhaarshay reer Jabuuti, bal haddaan khaldanahay commentka igu soo qora. Aan directeur ba arkaysaa ugu yaraan shan bas, lix bas bay leeyihiin, isku rogay leeyihiin, aqalay leeyihiin. Alors mushaaradooda waan garanaynaa. On sait, on sait et nous savons tous leur salaire. Ka ugu yar baa le saddex iskurogo, afar iskurogo u shaqaynayaan, waa directeero. War xaggan ma jirto, xaggan aqalkiisa, baabuurkiisa iyo mushaaradiisa iyo retraitekiisu sugaa, intaa wax dhaafsan ma jiro, iyo vacancekiisa iyo lacag yar meesha u taalla bes. Baabuur labaad hadduu iibsado isaga u taalla, isagaa dhabarjabaya. Uu og yahay inuu ka bixi karin baabuur labaad, uu og yahay inuu ka bixi karin aqal labaad. Mi aqal, baabuur iyo saantiisa, baabuur iyo nolol iyo lacag yar koontka ugu jirta waa okay xaggan. C'est ça la vie, iyo vacances wax ku filan. Intaa wax ka badan waxaa lagu odhanaya xaggee kaa soo gashay? Annagana dhulal bay qaqabsanayaan illegal, ma dhulal ku qaqabsanayaan illegal, ma baabuur lagu iibsanaya illegal, ma aqal lagu dhisanaya illegal, ma ba maaragtay qof laiska qoraya illegal, ma qof laiska eriya illegal, ma tout c'est illégal notre pays. Meesha inaan ka badbaadino xumaanta jirta waa muhiim weeyaan. Markaabuu Ismaaciil Cumar Geelle ku leeyahay qabyaaladdu waa khalad. Adu taadaadu ma xalaal baa? Ilmaadeerada meesha wada qabsadeen. Wuxuu ku leeyahay waddanka dad baa baabiinaya. Adigaa baabiyey dalka, dalkii baabiyey.
Waddan assainissement shaqaynayn, waddan éducation shaqaynayn, waddan justice shaqaynayn, waddan rien du tout shaqaynayn. Somaliland aqalada ka dhisan Djibouti kama dhisno. Il faut qu'on se dise la vérité. Addis Ababa aqalada maanta laga dhisay la wado Djibouti kama dhisno. Baabil Mandaabna waan degannahay, ka waran baddii baan degannahay. Soomaaliya Muqdisho dagaalku maanta ka socdo, balaag xaggee socdaan eega. Aqalada ka dhisan Muqdisho Djibouti kama dhisno. Waa Soomaaliya dagaal dab iska siinayo. Mais c'est quoi notre problème? Parce qu'on a accepté quelque chose que inacceptable. On a pris ce qui normalement on va pas les prendre. Éducation aaway, système santé aaway, économie waddanka aaway, infrastructure waddanka aaway, assainissement waddankii aaway, koraankii iyo biyihii waddanka aaway. Ma runta laga hadlayo ayaa dadkii dhibaya? Waayo qofkan wuxuu dhibayaa parce qu'il sait ce qu'il a fait. Il a volé le pays, il a détruit le pays. Dhalinyartii reer Djibouti ka wax bartay iyo ka waxba baran baa wadankii waa laga wada baxayaa. Reer Djibouti kuwii ku dhashay baa wadanka bilaa warqadaha, bilaa warqado, waa bilaa warqado. Kii lahaana waa laga qaadayaaba hadduu hadlo. Kii warqadaha haystayna hadduu hadlana waa laga qaadayaa. Kii wadanka ku dhashayna waa bilaa warqado. Dad kalena waa la siinayaa warqado. Mais nous allons où? C'est quoi notre problème? Il nous faut un maaragtay solution. Waa inaan keennaa la seule solution, c'est se débarrasser ce système de tribal, ce système de corruption. Nous essayons de sauver notre pays tous ensemble, la République de Djibouti. La justice est corrompue. Afar qof baa ka daacada, inta kaloo dhan lacag baa shaqaysa, waa zariibad meesha maxkamaddu, dadkaa lagu kala iibsadaa. Contrat yar hadduu haddaad Djibouti contrat yar hadduu soo baxo ma qaadan karaysid. Isla markaa in hebel iyo in hebel baaba qaadanayaba. Adu maxaad haysaa ku qaadanba? Caruurtood baa wada isku rogo wada wadata, beekaab wada wadata, wax kasta cagaf cagaf wada wadata, waxaad adigu haysid baa lagula wataa. Minister waxaad arkaysaa caruurtiisa midkiiba intaa baabuur leh. Adiguna war taxi baa lagula leeyahay, oo bas baa lagula leeyahay, dukaan baa lagula garfuran furanayaa. Waxba laguma ogolaba adi. Waxba laguma ogolo. Bal ana waxaa arkay RBB-da iyaga inta sare un baa nool, dadka kalena shaqaale ka dhigtaan. Dad waxaad arkaysaa inta sano RBB u xiraamiyo u ordayey, xabad shaqa ma siiyaan. Kan Yurub iyo dhulkaa jooga cacaaytamaya ayaa loo yeedha, lagu dhaha kaale waryaa iska shaqayso, kontra yar baan ku siinanaa. Kii runta RBB-da u dhididayey meel walba u geliyeyna sac kuu tumiyey, 2 cishaa jaad la siiyaa, 2 cishaa 5000 la siiyaa, futadaa laga laadaa, dhigaash baa lagu dhaha. Markaa reer Djibouti, notre système va mal. Maanta waxaa fikirin doqon unbaa fikirin amba doqonad unbaa fikirin mooyaane, waxaa runta meeshaa jira, waxaa runta meeshaa ka dhacaya, xaaraan iyo xalaalba Ilaahay uu ku weydiin. Inaan u wada taagnaano dalkeenna, inaan iswada qabsanno, la dictature-kaas ka ridno, c'est très important. Qoladaad doontid noqo, diintaada diintaad doontid maaragtay yeelo, c'est un problème, iyo qoladaada c'est un problème, mais il faut être fier d'être un Djiboutien ou bien Djiboutien. Et nous essayons de sauver notre petite nation. Baabul Mandaab baan deganahay. Maanta dhibaatada iyo gaajada iyo calolxumada jirtana way sii dallacaysaa maane hoos uma dhacdhacayso. Markaa reer Djibouti, maanta on est le 30 juillet 2024, waa maalin salaasaada. Waan wada salaamaya anoo Saalax Cali Ciise, meel walbaa joogtiin. Waxaa leeyahay reer Djibouti, adduunka wuxuu horumar ku gaadhay waa economy, infrastructure iyo Iyo maaragtay technology ba adduunka hore ku gaadhay. Iyo inta kale ka hooseysana waxa weeyaan si ummadda inay shaqaysato, cadaalad hesho, wax barato, in dee noloshuna socoto iyo meel lagu daweeyo ummadda helaan. C'est l'essentiel. Inta kalena meelaha kale la dhisi karo wax la hagaajisano. Mais si on dit sidaan baan Ismaaciil Cumar Geelle ugu daba soconaynaa, ninkan waa ninkii bad nagu ridayey, intaa dee badda ku dhacaysiina suginayn. Waddankeena wuxuu noqday maanta duufaan yar hadduu nagu dhaco, ribibeed waxba nima hayso, jaambad bay qaatoo nacaawiya bay tiraahdaa. Intaa milyaarna waddanka lacag u soo galaa, dadkuna a milyona maaha, a milyon nigoo gaadhina diimis maanta ku dhex noolaatiin, daqsiina ku noolaatiin, waa iska dhib badan tahay. Insha Allah waan wada salaamaya reer Jabuuti meel walbaa joogtiin. Assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa. Badanka yaa ma akhristo. Caisha waan ku salaamaya walaashayo. Caisha Idris waan ku salaamayaa. Je suis désolé, badanka commentka après baan akhristaa. C'est tribal, Afrique de l'Est. Waxa weeyaan Caashay, waxa weeyaan Djibouti waan arkaynaayo, boorkii Ethiopia way ka guureysaa boorkii Djibouti, waxay rabtaa inay u guurto Somaliland. Marka dee annually si dadka ku xisaabtamaan cadaanka iyo waxaan Maraykanka waa $2 billion waxa ayar iska tegaysa Somaliland. Ha iska tagto, baske waxa weeyaan markaad adu shaqaysan weydid, dadkana u shaqayn weydid, inaa lagaa guuro hadiidin, parce que tu n'acceptes pas travailler et servir des gens, ou bien tu peux pas travailler, ou bien tu laisses pas des gens travailler, waa lagaa tegayaa. Waxa weeyaan markaas Ethiopia waxay qaadi weyday mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ka shaqeeyaan waa qabyaalad, wuxuu ka shaqeeyaan waa kan qorisi kan qorisi inuu geesta African u laaqo. Soomaali weyn baa baratay, Somaliland baa baratay, Eritrea mar hore sii taqaantay, Ethiopiana way iska daawanaysay una iska eegaysay, danteedii eeganaysay. Waxaa Ismaaciil fahmi waayeen waa reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa ku odhan waayey: "War Ismaaciilow, waa jaararkiiba xitaa ku fahmiye, annagii kula joogna ku fahmi weyne, haddaan ku fahmne, war naga tag caashaay." Marka ninkan inaa layska eriyo la wada kaco mooyaane, gacanta reer Jabuuti isqabsadaan. Ta ugu weyn dadka ku samayn kara waa maxay? Reer Jabuuti hadday kacaan, 14 reer Jabuuti u dili, laakiin reer Jabuuti dalka way qabsanayaan, qofkay doonana way u dhiibanayaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Laakiin isaga maxkamad baa markaa la taagay, iyo wixii la shaqaysanayey iyo wixii la dilayey iyo wixii waxa miishanka la geliyey, wixii uu basaasiyey, wixii oo dhan maalin maxkamad baa la taagi doonaa. Taa reer Jabuuti way iloobeen inay iyagu nigaa darnaan doonaan, ay ooyi doonaan, ay odhan doonaan: "Wallaahi maxaan waxaan u sameynay? Khalad baan ku jirnay, khaladka maxaan ugu joogsan weyne?" In iyagu odhan doonaan, ooyi doonaan, way garanayaan. 3 toddobaad ma qaadanayso reer Jabuuti hadday kacaan sidii Kenya u kacday. Kenya maalintay kacday, madaxweynihii Kenya Samuel Ruto ministeradii iyo prime minister ka bilaab ayuu gebi wada eriyey. Ummadda hadday kacdo waxbay bedelaan. Uganda wuxuu ugu hanjabay dab baa la ciyaaraysin, ilaa maanta dagaal ku socdaa. Ninkii dab baad la ciyaaraysin yiri maanta wuxuu leeyahay joogsada, wax kastaa ni ogol yihiin. Ummad hadday kacdo lama qaban karo. Marka reer Jabuuti waxaa weeye inaad kacdiin oo xaqiina u kacdiin meel walba aad joogtiin. Iska daa intaas eryanaysin, iska daaya qabiil, iska eryanaysin, iska daaya. Ilaahay qabiil kuma weydiin doono markaad dhimatid. Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa salaada iyo ummadda maxaa u qabatay, gaal iyo muslim buu ku weydiinaya. Wax kale Rabbiga kuma weydiinaya. Salaadaadu sidee ahayd iyo ummaddana sidee ka ahaayeen baa lagu weydiinaya. Marka reer Jabuuti qabiilkaa iyo inadeerkaa iyo waxaa iyo inaatidaa iyo waxaa laguma weydiinayo, laguma weydiinayo waxaan. Marka reer Jabuuti wada kaca. Qabyaalad waxay nii qabanaysana ma jirto, waxay nii beerinaysa ma jirto. Aakhirana qabyaalad laguma weydiinayaba, walaa laguma weydiinayo in adeerka, walaa in abtigaa, walaa waxa lagu hadaawa lagu weydiiyo aakhiro salaada kadib. Ilaahay salaadiisa wuxuu low kaa noqdo waan kaa aqbala ku dhahdo, wuxuu ku weydiinayaa bini aadanka sidee kaa haayaan. Ta saddexaad wuxuu ku weydiin doonaa hooyadaa aabbaha satisfy maa ka dhigtay buu ku weydiin doonaa. Eg jaarka iyo waxaa lagu weydiin horta iyo dadka la noolayd ma lagu weydiin, qabiil laguma weydiinayo.
Kadib baa intaa markuu Ilaahay satisfait kaa noqdo, adoo jannada tegin, adaa waxaa lagu weydiinaya hooyadaa iyo aabbaha war satisfait maa ka dhigtay, ama dadkii ku soo koriyey hooyada aabbaha ha noqdaane, war dadkaas satisfait may kaa haayeen oo ralli may kaa haayeen baa lagu weydiin. Haa, markaa waa lagu leeyahay haya or jannada iska bar. Waxa weeyaan bini aadamku dembi wuu galaa, waa zinaysan kartaa, waa khamri baa iska cabi kartaa, waa waxyaaba waa iska geen kartaa, laakiin dhiig bini aadan iyo xaq bini aadan laguma ciyaaro. Il faut faire attention. Iyo qofna qabiil laguma dilo, il faut faire attention. Qofna dhul laguma dilo, il faut faire attention. Ilaahay dhulku u ballaariyey, Ilaahay inuu wada noolaada buunu yidhi, Ilaahay is ogolaada buunu yidhi, Ilaahay muslim baa tihiin buu yidhi, nebigiinuu noo sheegay wax walba. Laakiin dadkan qabiilkun daba socda, reer hebel baanahay shafka tumanaya, waxba kuma tar reer hebel. Maalintaa aad dhimatid ka ugu horeeya xabaal buu kugu tuurayaa qarmuunkaaga siduu ku aasi lahaa. Marka qabiil waxay ku taraysa ma jirto.